Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Mahaddaas waa midaan lasoo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Daawada, haddii uu yahay muuqaalkani kii kuugu horreeyey, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo. Intaa kadib, biidni illaahi albaari, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo weeye. Dhacdadaas waxay ku dhacday shan ninun baad ka qaadan doontaan, idinka ikhtiyaar kale. Sidaa waxaan u yeelayaa inaan la garan ninkaas, laakiin waa nin youtuber ah, dadka caanka ah buu ka mid yahay. Waa youtuber ama waa fanaan, ama waa fanaan caan ah oo la yaqaan, ama waa musician caan ah oo la yaqaan. Adigu waa rag nin social media sida Facebooka, TikToka, ma garanaysaa, meelahaas caanka ah. Waa nin uun meelahaas caanka ah ninkaas, ama waa abwaan. Qofku bini aadanka ahi waxyaaba waxaa jira dad badan Soomaalidu ilaahay amarkii horta ma wada jecla caannimada, laakiin waa la jecel yahay. Nin Soomaaliyeed oo ka mid a raggan sheegay, nin ka mida ah ayaa gabar ayaa waxay ugu timi walaalnimo. Gabadhaas walaalnimada ugu timi, horta waxaan rabaa, maalin dhawey digniin baan bixiyey, commentigaan akhriyey. Qof baan waxaan ku arkay wuxuu leeyahay, "Cimraanow, eedda nimanku sameeyaan gabdhahaad saartaa." Eed gabdhaha ma saaro, laakiin gabdhaha waxaan jeclahay inay iswaardiyeeyaan, inay aada isu ilaaliyaan. Maalin dhaweyd dhacdadii aan ka sheekeynayay waa laysoo wacay. Dad badan baa isoo wacay oo ka warqaba. Wuxuu waa waxba malaha alamtala dhaafay, anna aanan ka warqabin. Ma taasaa dad i weydiinaya oo dad ile, ma garanaysa, qofba nooc buu iisoo wacayay, laakiin dad lambarada kayga haya, dad baa commentiga xataa igula wadaagayey meela aan kasoo galo baraha bulshada. Waxay iga ahayd gabdhuhu inay is ilaaliyaan. Hal talana waa idin siinayaa, barnaamij baan ka samayn doonaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waagii hore waxaa la yidhi nimanku markay maaragtay barkin bay indhaha iska saari jireen. Gabdhow, leyrka dansada, maxaaba wax laydinka duubayaa? Ninkan filin ma rabaa inuu fuliyahaa, inaga demi leyrka dheh, adoogaa iyo adiga baa la xiriya doofaaryahow, inaga demi, dem layrka sii, haba yeelinba, waa iga talo. Muxuu duubaa eyga najaasada ah oo doofaarka ah oo Ilaahay adiga wax kuuguba daray si uusan waxba kaaga dumin dem. Mise waa sheekadii marna ka tugtug, maxay ahayd, warmaa tukatid baa le. Mid baa waxaa la yidhi, war markaa islaantaada u tegaysid bisinkaa la qabsadaa. War marka horena ka tugtugsani buu yidhi, ma garanaysaa, marka dambena ka tamar xumi, ma garanaysaa, waa degdegsanahay macnaha, marka dambena aba iska daalanahay buu ka wadaa. Haatan sheekadaysan saa idinka noqon. Gabar ma tahay, layrka dem. Adaan kula hadlayaa gabaray, layrka iska ilaali, dem. Maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa? Sidii dhurwaagii loo dhiibay laxda. Aamin ha lay bixiya, layga daayo waraabe iyo dhurwaa iyo magacyadan jinni buu yidhi. Mogtaa la yidhi, haye laxdaa sii hay, aanu nirigta hal iyo nirig ay dhashay baa la yidhi sii hay, ma garat? Marka kadib buu wuxuu sameeyey hashi, wuxuu is yidhi gaajaa qabatay, markaasuu hashii buu afka goostay, moogta, nirigtiibuu afka goostay, hashiina candhadiibuu ka goostay. Markaasaa la yidhi isku soo daawo, soo daayasa, war maxaa ku dhacay, nuugi mayse? Markaasuu yidhi, war maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa? De meeshay ka nuugi lahaydna waa goostay, tay ku nuugi lahayd war naga tag baa la yidhi, waraabiyo dhurwaagaasaa tahay, weligaana ahaan doontaa. Haatan waraabayaal noocaas ah baa jire e leyrka iska damiya. Waa iga taliya digniin, mar walba waa ku darayaa digniintaas insha Allah.
Taydii baan usoo noqonayaaye, gabar ayaa waxay soo doonatay nin caan ah. Iigu dar cameraman, iigu dar cameraman. Cameramaanadu akbar khayaanoolayaal fil caalam way moogtay. Akbar waa nimanka uguba daranba cameramaanadu. Hadda kuwaynuu socno cameramaanka maaha, isagu banaanku yahay, laakiin waa ka ugu daranba. Gabadhaasi waxay rabtay ninkani caan weeye inay soo caan baxdo si uun. Gabadha isaguna waxa ay iyadu raadinayso isaga hadafkiisa iyo dantiisa ma aha. Isaga waa nin caana, bulshadu taqaan, laakiin ulajeedkiisa isaga waxa weeye gabadhan markuu arkayba malabsi baa galay. Waa nin xaas leh, waa nin caruur leh, waa nin meel degan. Gabadha hunguri buu ka rabaa isagu, iyadu rabaa hunguri, lacaga maaha, iyadu rabaa, iyadu damacsan yahay iyo mustaqbalkeedii. Macnaha adigu iyadu wuxuu ka rabaa hahay inuu magaranaysa hawlka fushado. Iyaduna waxay raadinaysaa caannimo, uma jeedo waxa ninkani u jeedo. Waa la gooyey, maanta soo noqo, beri soo noqo, saa dambe soo noqo, waa kan xaaladdu waa adag tahay. Danbay ka leedahay, waxbay ka rabtaa. Waa kula samaynaya aniga waxa anaa ku gaarsiinaya intanba, ama waxay igu qaadatay wax muddo yar bay igu qaadatay. Anaa war aniga hadda agteyda timaado sheekadaas waa dhammaanaysa. Gabadhii siduu ugu ruwaayeynayay markii dambe wuxuu usoo dhejiyey, waaba kaa hele, waa ku jeclahay. Baahi baa haysa gabadhaasoo caanimadaasaa madax martay, iyada laftigeedu caqli badan ma qabto. Ninkaani waa caan, waxay raadinaysaa inay caan noqoto. Gabadhii dee waa qof u baahan oo isaga wax uga baahan. Waa ku dhowdhowaaday si kasta xaaja ahaatee, wuxuu yidhi dhegeyso, caan baad noqonaysaa adigu uun. Gabadhii sida ay gabadhu afkeeda iyadu iga sheegtay, waxay tiri, wuxuu yidhi waa ismehersanaynaa, laakiin ma raba in layna ogaado. Waxay tiri waa ka akhristay, waa yeelay dhakab. Waxay tiri waa meherka iyagii baa dhacay. Dhowrkii maalmood oo xiisaha kalkacal, macnaa xiisaha jacaylka, xiisaha wata uu jiray, io imow, soo orod, kaalay, danta uu iga leeyahayna waa inuu shaqo iga guto. Waxay tiri danihiisii markuu iga dhammaystay, janisba waa ku waayay ninkii. Waa u imaadaa, dad baa la jooga, gafuurku ii taagaya, isalaami mayo, ila hadli mayo. Intaasoo jeer baan jaanisku helay, war maxaa kaa qaldan? War waxay tiri bug aniga uur bay igu soo baxay, dadkaygii waa joogaan, ehelkaygii waa joogaa, gabar yar baanahay, xaaladdu way igu xumaatay, aad bay xaaladdu igu xumaatay bay tiri. Wax allaale iyo waxaan sameeyo waa garan waayey. Dhakhtar baan u tegay bay tiri. Markaan arkay ninkaani caanimaan raadinayay, waraabihii waxaa doonto isaga lasoo waxbay moogtahay, anigu caanimaan raadinayay bay tiri, laakiin uur baan ka faa'iiday meesha. Waxaan sameeyey bay tiri, dhakhtar baan doontay, waa u tegay, ciil buu igu dilay. Macnaha hansalka iga qaadi mayo, ima qiimeynayo, dadkii dhexdoodii buu igu bahdilayaa. Gurigiisa, gurigii xaaskiisu degan yahay ma joogo, guri kale buu isagu joogaa oo degan yahay. Gurigaa kale uu degan yahay baa la isugu yimaadaa, way ku qaqayilaan, qaad iyo waxbay ku cunaan, way isugu yimaadaan, howlaa lagu qabtaa. Gurigaas way kaan anugu imaanaya. Heer waxaan gaaray bay tiri, albaabka markaan soo garaaco lay fiiriyo oo inta badan aan layga furin. Markii dambe qof aan kusoo dhex dhuunto, telefoon layga qaban waayo, anoo dhan bay tiri. Laba mid Baan ku fekeray bay tiri, toorey inaan soo qaato isagoo dadka dhex fadhiya in aan halkaas godantaa ku dhufto iyo inaan Ilaahay u samro oo ilmahan iska soo xaaqo oo dhakhtar tago. Labadaa arrimood midun baan go'aansaday bay tiri. Baan ku labalabeeyey, jaanis baan ku helay. Waxaan ku idhi, waraa dhegeyso, aniga caanimana kaama rabo, waxna kaama rabo, aniga dan iyo rajo aan kaa leeyahayna ma jirto, laakiin nin yahow uur baan leeyahay, gabarna waa ahay, ehelkay baa jooga, waalidkay iyo dadkaygii iyo ummaddii oo dhan baa joogta. Waxaan kaa rabaa si sharaf leh inaa ii doonatid. Waa ka sheeko kuulama kacayna, wuu iska soo jaray. Waa markaa bay tiri marka aan anigu ku fekerayaa laba mid inaan yeelo. Intaasoo maalmood baan imi bay tiri, dhakhtarkaan aaday. Dhakhtarka markaan u tegay, dhakhtarka waa la heshiiyey bay tiri inuu iga soo baalkeeyo, ilmahan iga soo xaaqo. Haddana waxaan aad bay tiri uga xumaaday ilmo xalaal ku dhashay oo aabihii hebel yahay inaan soo xaaqo. Caanimadii iyo hadafkii iyo dantii aan nolosha ka lahaa oo inaan caan noqdodii, sheekada waa dhammaatay. Anigii baa mustaqbalkaygii baaba'ay. Caanimadaasna warkeeda badaa. Waxay tiri marka dantu waxay khasabtay dhakhtarkii markaan la heshiiyey oo aan go'aan ku gaaray bay tiri baa ilmihii haddana xalaalnimadii xooga waa i celisay. Gurigaan tegey, waa iska ooyey bay tiri. Toorey baan soo qaatay, gurigii baan soo galay, wuu iska fadhiyaa bay tiri. Dhinaciisaan soo fadhiistay, dadku way sheekaynayaan, anigu waa baxsanahay. Heblaayo maxaa kaa qaldamay? Heblaayo, dadka o dhan waa ay fahansan yihiin in wax iga sii noqdeen, isaguna waa ay fahansan yahay, kor buu iiga baxayaa bay tiri. Ugu yaraan tiraba ka 10 jeer baan waxaan ku fekeraa intaan meesha fadhiyey, hadday kuugu fiican tahay la soo baxo halkaa dhuunta ka geli. Waxay tiri ninkani qaad buu cunay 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 iyo baal xunoo shiishada cunay cunay cunay, waa iska badiyey bay tiri. Malaha maalinkii koowaad buu fadhiyey, tii labaad buu fadhiyey, saddexaadkii baan anigu imaanaya isagoo iska fadhiya meeshu bay tiri. Waa fadhi, fadhigu saa ugu tiirsan yahay, way kaga tagtay. Qaadkii afka ugu jira gam'ay bay tiri. Waa jaaniskii iigu muhiimsanaa oo isoo maray bay tiri. Markaas baan aaminsanahay bay tiri. Markaasaan hareerahaasaa u fiiriyey, mise mid baa halkan fadhiya, gabarna geeskaasoo kale fadhidaa oo hawl u hayay. Saan waxay istiri, waxaan istiri inta la soo baxdid ugu shub. Markaan istiri dil baan mindidii bay tiri la soo baxay. Waa adkaysan waaya bay tiri, mogta mindidii baan la soo baxay. Lasoo bixiddaan la soo baxay isiri ku dhufo baan kalarkii ku dhegay bay tiri. Inaan ku dhuftana waa rabaa, waana ku dhufan waaye. Indhaha wuxuu kala qaaday anoo daabka saa u hayay, mindi kalarkana ku dhegan, dadkiina kada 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 layleeya la qaylinaya qayladii. Gabadhii halkaa labaaye booday. Waxay tiri wuu igu sasayo, calaa ayi kulli xaal layga qabay. Anigii bay tiri waa iska ooyey, ilaa inaan ku dhuftay sheekadu ahayd. Mindidan weligii waa soo qaadan jiray, layguma arag, jaanis baan ku waayey, markii igu dhoweydna waa ku dhufan waayey. Isagu waa booday markii laga qabtay, albaabka hoosta ka xiray. Macnaha wuu xirnaa markii horeba, laakiin wuu sii hubiyey. Dhegeysta buu yidhi, dhegeysta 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 dhegeysta, arrintan inay bannaanka u baxdo ma rabo, in la ogaado ma rabo, may maqlaysaan? Labadii wiil iyo gabadhii iyo meesha jooga yidhi, dhegeysta, gabadhan iyo aniga magaranaysa xaaskaygii bay ahayd, ogaada, way ga furanta.
Weliba uurna waa ii leedahay. Labada nin oo iga qabanaya mid ka mid ah waxay tiri qaraabaana oo qaraabo kale ma jirtee, dee waxaan isugu nimaadnaa 1900 waa warayda maaragtay qabiilkaa dhakada sare ah oo la tirsado baan isugu nimaadnaa. War jooji baa la yidhi. Maya, maya, maya buu yidhi, maya, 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 diliin iyo kama bixi kara saaxib. Wuxuu iska dhigayaabay tiri xalay dhalay inuu idulmiyeyba. May, hadhow sariirta anoo hurday idilaysaa buu yidhi. Saddex bay igaga furan tahay, mid iyo laba iyo maba ahba, khalaas waaba u dhameeyey. Waxay tiri iyagiina wuxuu yidhi cidna ha u sheegnina, kadinkaan ka baxay bay tiri. Waa la ogaaday, dhakhtarkii baan u tegey. Dhakhtarkii markaan u tegey waxay tiri ilmihii bannaankaan iska soo dhigay. Marka waa Ilaahay qadartiis, alla dile ayaa dhinta. Ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi waa dhameeyey. Haddana bay tiri muddo kadib baan waxaan arkay iyanoo haddana inaan weli sidii wax uur la ahay. Waa u tegey, wuxuu yidhi waxbaa qaldamay. Calaa iyo kulli xaal wixii oo dhan bay tiri bannaanka kiiyo markaa nool oo ilmo nafi ku jirta baa bannaanka loo saaray. Ninkii isaga ahaa waxay tiri anigii hadaf iyo dan baan lahaayee ma istaagin. Gabadhii iyo labadii nin ma aqaan wuxuu ku akhriyey, midkoodna ma sheegin wixii, anna magaalada kama maqal. Waxay tiri waa iska socdaa, shaqadii iyo hadafkii iyo dantii aan lahaa baan raadshaa. Waxay tiri ninkii isaga ahaa baan magaaladii aan joogay kaga magac dheeraaday, waa kaga magac dheeraaday, anaa ka magac dheeraaday, anaa waxaan noqday qof caan ah, caan caan dhalay ah oo maaragtay isagu waxaa jiray waxyaabo uu caan ku ah oo qaban jiray. Wixii uu qaban jiray anaa kaga sarreeya, anaa kaga fiican, anaa kaga maaragtay landheeraysan. Bulshadu aniga iyo isaga aniga ii istaagtaa. Waxay tiri nin dhalinyaro ah, waxay tiri malaha damac baa soo galay oo dee maaragtay wuxuu is yidhi mar kale. Waxay tiri aniga marka xumaana uma muujiyo, waxa uma muujiyo, isku shaqaan nahay macnaha. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa inaan isu nimaadno. Marka isu nimaadno bay tiri wanaag iyo sharaf baan kula dhaqmaa. Wuu isoo waxay, walaalay qalad baan kaa galay, war raalli ahow baan ku yidhi, niyo yaanan toore bay ahayd xabad kugu dhufan, oradiga tag, ilaa markan ilbaxay yaanan anigu xataa ku taaban maya, yaanan maaragtay si kale guudin, orodiga tag niyo, waa ideen waaye bay tiri. Afkiisuu ka sheegay inuu i guursaday, inaan uur u yeeshay. Marka bay tiri nin dhalinyaro ah baanu isjecellahay oo iswadwadanaa. Waxay tiri shalaan degay marka aniga dhibaatada caanka aan u soo maray baan uga sheekeeyey ninkaasi inuu imehersaday oo aan uur u yeeshay oo uurkii xataa bannaanka soo dhigay baan uga sheekeeyey bay tiri. Ninkaa anigu aan la sheekaysto. Sababta ay saas u dhacdayna wax kale ma ahayn, arrintaas saddex qof baan markii nala ogeyd waa ogahayn, dad kale maqmaqleen, laakiin cid igula soo dhacdayna ma jirto, qof aan ka maqlay ma jirto, faamilkayga cid kale kama maqal. Laakiin bay tiri yowm min al ayaam inuu sheegi doono ninkani waa ogaa. Aniga xariifkan markuu shukaansiga sheekada iisoo bandhigay oo waa ku jeclay igala dhammaan waayey, xaqiiqadan reer garoob baan ahay, saas weeye, saas weeye, saas weeye, saasaa dhacday, saasaa dhacday, runtaan u sheegay, wuuna igu qaatay. Qaabkii aan ku kala tagnay iyo inaan damcay inaan dilo xataa waa u sheegay, siday wax u dhaceen baan u sheegay. Almuhim ninkii wixii oo dhan bay ka dhaadhicisay, wixii oo dhan bay u sheegtay. Hada wasalaam. Warkii buu sheegay. Asxaabay, Arrin adag baan leeyahay, waa laysoo wacay inaan iska soo gabagay. Calaa iyo kulli xaal, almuhim inaan joojiyaan damcay, laakiin liajli inaan gebagebeeyo darteed baan usii wadayaa, dhib ma lahan. Waxaa dhacday marka ninkii isaga ahaa warkii wuu suuqa geliyey, wuu faafiyey, warkii baa la ogaaday. Markii barnaamijkii dadkii oo dhan ay ogaadeen, ninkaana guur ay taagan tahay, baa wiilkii caqabad igaga timi oo layidhi, war ninkaa gabadhaan niyahow, waalidkiis xaggiisa, war gabadhaan niyahow ninbaa soo guursaday oo wakaaso waxaas waa ogahay buu yidhi, sheeko ma garanaysaa dhacday bay ahayd, waa isguursadeen wakaa. Marka almuhim dhammaatay. Hadda marwo weeye, sharaf la qiimo badan, magac leh, ka magac badan kii dhulku ku dhacay. Bini aadan maaha, sharaf male, qiimo male, isagu waa qofay u dhammaatay, waa baaba'ay. Iyadu laakiin waa qof qiimo leh oo sharaf leh, bulshada Soomaaliyeedna magac ku dhex leh, maasha Allah. Maanta hadda ninkaa waa taqaaniin, laakiin maanta qof jira maaha, waa qof ay u dhamaatay. Laakiin iyaduaba marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay igu tiri, ulajeedka iyo danta aan ka leeyahay waxay tahay gabdhaha caanimadaa lagu khiyaameeyaaye, ma garanaysaa? Waa ka diiday iyadu, xataa diyaar waxay u ahayd in, ma garanaysaa, magaca ninkaas la sheego, laakiin iyada anoo dhowraya waxaan taariikhdii geli doonaan haddii ay Ilaahay idmo ubadkeeda, ma garanaysaa, sumcad ahaan, sharaf ahaan. Gabdhuhu markay xanaaqsan yihiin, iyadu waxay ka fekertay keliya in ay gabdhaha Soomaaliyeed u digto, laakiin ninkaasi in la sheego waa mudan yahay, waa qof xun, laakiin xumaantiisa waxaa kasii wanaag badan inaan qarino, waa muhiim. Gabdhuhu waxaa jira gabdho badan oo qisooyin nala soo wadaaga, iyagoo nala wadaagaya marka ay xanaaqsan yihiin badanaaba dhahaya sheeg meeshay ka dhacday, siday u dhacday, ummad badan baana garanaysa, ma garanaysa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waa soo koobay, raalliga ahaada liajli wicitaan laysoo wacay darteed oo aan hawl leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegay asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.